Waa qalabyada amase hubka ay isticmaalaan basaasiinta adduunka ugu khatarsan marka ay fulinayaan dilal qorshaysan. Adduunkan aynu ku noolnahay waxa uu ka horumaray xagga tiknoolajiyadda oo marba marka ka dambeysa lasoo bandhigo wax kaa yaabinaya. Sirdoonada adduunka ugu khatarsan uguna halisaysan marka ay fulinayaan qorsho ma isticmaalaan marnaba hubka aynu naqaano ee wax layskaga difaaco. Run ahaantii waa ka mamnuuc in ay qaataan baaskoolad, mindi iyo qori iyo waxyaabo kale oo lamida. 1. Daladani waxa ay kula muuqataa kuwa caadiga ah ee roobka layskaga dhigo, laakiin sida aad mooday ma aha. Dalaayadan waxa lagu fuliyaa howlgallada caalamiga ah ee ay qabanayaan sirdoonka iyo welibana basaasiinta ugu khatarsan adduunka. Dalaayadani waxa ay u shaqaysaa iyadoo afkeeda yaro hore caarada uga horeysa lagu shubayo sun khatarteeda wadata oo aad iyo aad u halis badan. Suntaa yare lagu qaadayo dalaayada caaradeeda yare hore ayaa waxa laga taagayaa amase lagu mudayaa sidii shil oo kale wax ku dhacay qof lugtiisa amase gacantiisa. Sidaasna waxaa jirkiisa ku faafaya suntii oo uu ku qaadanayaa. Dhowr saacadood kadib qofkii waxa uu noqonayaa mid jidhkiisa oo dhan uu ku faafay suntii, sidaasna wuu ku dhimanayaa. 2. Dhunkashadii dhimashada, libistii baaskoolada ahayd. Run ahaantii waxa ay kula muuqataa libistani mid caadi ah oo ah kuwii dumarku ay isku qurxinayeen, laakiin sida aad mooday ma aha. Libistan waxa adeegsada dumarka sirdoonka amase basaasiinta ah, kuwaasoo ku fuliya howlgallada dilalka ah. Libistan aad aragtid, libistan dusha la moodo inay tahay wax iska normalo oo ah alaabtii dumarku isku qurxinayeen, laakiin sirta ku hoos qarsoon ay tahay in loo adeegsado dilalka qorshaysan oo ay dili karto hal qof. 3. Gun gloves. Galofiskani waa mid xagga dambe lagaga dhejiyey baaskoolad yar. Waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo dagaalka qabow ee qorshaysan. Waxa uu ka mid yahay howlgallada caalamiga ah ee ay fuliyaan sirdoonka adduunka ugu khatarsan. Waa galoofis xagga dambe kaga dhejisan baaskoolad. Qofkii oo aan waris ka haynin ayaa si otomaatig ah islamarkaba loogu dhufanayaa baaskooladaas amase xabadaas, iyada oo ay u saamaxayso baaskoolada iyo welibana galoofiskan tuumbooyin xidhiidhinaya. 4. Kabahan ayaa u muuqda qaar ah xarago amba kuwa caadiga ah ee layska xidho, laakiin sirta ka hoos qarsoon ayaa ah in ay yihiin kaba ay isticmaalaan basaasiintu. Kabahan ayaa ah kuwa ka caawinaya sirdoonka cod u duubaya meesha ay joogaan amba qofka ay markaa la hadlayaan. Sida oo kalena mararka qaar waxa ay u isticmaalaan hub oo mindi ayayba kasoo dhex saartaan. Kabahan ayaa sidoo kalena waxa ay leeyihiin kamarad u duubaysa meelaha ay joogaan markaas. 5. Caagadan biyaha ah ee hortaada ka muuqata, run ahaantii adigu marnaba kama jakadeen in ay wax kale ka hoos qarsoon yihiin, oo waxay kuula muuqan lahayd caagad biyo ah oo iska caadiya, laakiin sida aad mooday ma aha. Caagadan biyaha ah ayaa loo adeegsadaa loona qaataa goobaha loogu talagalay in la dhigo intay wadahadalku socdaan, oo waxa ay duubaysaa dhammaanba codadka dadku ku wada hadlayaan. Sida oo kalena waxa ay leedahay kamarad ka caawinaysaa maqal iyo muuqaal ahaanba in ay bartaa kala socdaan dhaqdhaqaaqa goobtaas iyada ah ka jira, welibana howlgalkii ay iyagu fulinayeen. 6. Cayayaanka duulo oo dhan sida duqsiga iyo kaneecada. Howlgallada qorshaysan waxa ay cayayaanku ka qayb qaataan basaasiintu sida ay iyaga laftirkooda isku basaasaan iyo qalabka ay adeegsadaan oo ay kow ka tahay cayayaanka duulo oo dhan sida kaneecada, duqsiga, shinida, oo ay ku xidhaan mikrofoon iyo welibana cod duubaya wadahadalka bartaa ka socda ee ay doonayaan in ay maqlaan. Kamarad qabanaysa dhaqdhaqaaqa goobta iyada ah ka socda oo ay bartaa maqal iyo muuqaal ahaanba ay kala soconayaan. Sirdoonku khatarta kale ee ay u adeegsadaan cayayaankan ayaa ah in ay sun ku mudaan, kadibna ay suntaa qaado iyadoo duqsigii amase kaneecadii markaas intay hagaan iyagoo qalabkooda ka hagaya ayay qofkii ay doonayeen suntii ku qaniinaysaa, bartaasna uu qofkii ku dhimanayaa, jirkiisana suntiisa ay ugu saaqaysaa amase gaadhaysaa. Cayayaanku waa nooca ugu khatarsan amase howlgallada ugu khatarsan lagu fuliyo, kuwaasoo qaadaa sumaha ugu khatarsan ee la rabo in qof lagu dilo. Basaasiintu markasta waxa ay qaataan boorsooyin oo ay ugu jiraan waxyaabaha kasoo sheekeeyey oo dhan. Qalabkan ayaa waxaa loo isticmaalaa dagaalka qabow ee qarsoodiga ah. Waxaa loo qorsheeyaa dadkii loo baahnaa in lagu dilo, ha noqdaan dad caana amase basaas basaas kale rabaa inuu dilo. Waqti xaadirkan caalamka ayaa laysugu xoog sheegtaa sidii waddan kasta.
U soo saaran lahaa application u khaas ah oo welibana horumar ay ka gaadhaan, sababtoo ah waxay u isticmaalayaan in ay wax ku basaasaan, sida TikToka, Google-ka, YouTube-ka, Facebooka, WhatsAppka. Intaba waa qaar markasta adiga kula socda kuna basaasa, laakiin badanaa waxa ay adeegsadaan dadka la rabo. Caalamka wadanba wadanka uu ka awooda badan yahay ayaa ah qaar leh basaasiin iyo welibana sirdoono wadaniyiin ah, wadankoodana jecel. Sidoo kalena waxa ay ku tartamaan wadan kastaaba inuu isagu soo saaro application adduunkao dhan caan ka noqda, waayo waxa uu u fududeynayaa beritole kana saacidayaa basaasida iyo welibana in ay sira ka helaan wadamo kale, wadankoodana ku adkaystaan oo ay iskaga difaacaan, ogaadaana dhibaatooyinka iyo welibana waxyaabaha kusoo socda. Waxa aynu joognaa adduun lagu tartamayo tiknolojiyadda, wadan kastaaba uu rabo inuu isagu soo saaro waxyaabo cusub, wuxuu doonaba ha noqdo, oo aan adduunka hore uga jirin. Qorshayaasha la sheegayo ayaa waxaa ka mid ah in 2023-ka loo guuri doono cirka, waa sida iyagu yidhaahdeene. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump waqti xaadirkan ma isticmaalo wax social media ah, sababtoo ah waa laga wada xiday amase waa laga joojiyey. Waxa uuna soo wadaa social media isaga u khaasa oo welibana uu isagu alifi doono ama uu samayn doono dhowaan. Talow ma laga guuri doonaa Facebook, Twitter iyo welibana WhatsAppka? Daawade, xagga commentiga nagula wadaag waxyaabihii kuugu layaabka badnaa ee aanad hore u maqal eed muuqaalkan ku aragtay. Fadlan muuqaalkan ha ka ilaawin in aad like saarto, sidoo kalena asxaabtaada u share garaysid.